Asalaamu calaykum asxaabta, meel kasta adduunka ka joogtiin, waa walaashiin Naciimo Maxamed Aweys Naciimo Nalka oo idin wado maanta iyo casriyo cusub iyo alaab cusub. Ugu horeyn, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-ta noo taawo meesha gaduudan, gambaleelkana on ka dhigo si video cusub marka aan soo dhigno oo kuu soo sheego. Insha Allah maanta waxaa idin hayaa alaabtan aadka u macaan, asxaabtaadan la share gare. Sida u sameyneynana waa isla arki doonaa asxaabe, daawasho wacan. Asxaabta, alaabteeni waa soo diyaarsanay, intaan ku kooban yahay waa ujeediin asxaabe. Waxaa u baahanahay laba xabo tufaax, waa ujeediin asxaabe, waa ujeediin umaleynaya. Laba xabo tufaaxa u baahanahay iyo waxaa u baahanahay sokor, waraango, iyo waxaa kaloo u baahanahay asxaabe iyo laba galaas, galaaska biyaha oo caano eh, laba galaas waaye. Iyo waxaa kaloo u baahanahay vanilla ama carfisa saa u taqaaniin. Marka intaana isku dardarsanayna asxaabe, vanillada ujeediin noocaan waaye, nooca rabtida isticmaali kartaa, waa kaas vanilla, waa ujeediin. Okay, waxaa u baahanahay marka hadda akana waxaa u baahanahay halkan xabaalkaas waa reebana, hadhowtiyaa kor ugu daraa. Haddana waa soo jarjaraneynaa asxaabe. Akana waa soo jarjaranay, hadda waa isku dareynaa, macnaha si laisku qasaayo iyo sida loo sameynayo isla arkeynaa. Ugu horeyn laabta iska leexinaa, waa kana caanaha iyo waxaa u baahanahay tufaaxa. Marka ugu horeyso tufaaxa kusoo shubaneynaa. Hadda kaskasa uu shubeysaa, hadaa kulli ku wada shubo inuu gadaadaataa laga yaabaa. Marka hadda kaskasa uu shubaa, ujeediin asxaabe. Kana asxaabta waa kusoo wada shubay. Hadda waxaa u baahanahay sokor. Sokor inta aad rabtid ku darsan kartaa. Ana hadda saddex qaada ku darsaday. Haddii hadhowti igu yaraato haddana oo dhadhankiisa igu yaraado waa ku darsanaya, laakiin aan hadda saddexdan qaada isticmaalayaa. Marka dadkii macaanka jecel iyaga u taalaa. Okay, hadda waa kaasaa, waa soo shiidanaynaa. Waa kana, waa soo shiiday asxaabe. Haddana waa soo miirinaynaa. Waa kana asxaabe, markaa soo miiray kadib waxaa ku daraa wax yar oo carfisa, carfisada iyo wax yar aa kusoo daray, maka badinaysid, caraf yaraa laga rabaa. Iyo wax yar waxaa ku daraa color orange ah, ujeedin, si oo color oo qurux badan noogu soo baxo. Iyo okay, waxaa u baahanahay laba qaado iyo bar oo waraanka eh. Kow waa kusoo shubay, labo qaado kusoo shubay iyo bar, hadda haafka ku shubaa bis. Kana markaa kusoo shubay kadib asxaabe, hadda waa qasaneynaa. Inta aadan dabka saarin ka hor waa inaad si fiican u walaaqdaa si oo hadhowtii burbur oo kugu yeelanin. Waraangada isla markii waa isqabsanaya hadii dabka aragtabo. Marka hadda si fiican aa u qasaysaa, burburka markuu ka baxo dabkaa saaraneynaa hadda, laakiin si fiican aa isku markaa isku soo qasay kadib hadda waxaa saaranaa dabka. Dabka waa soo shiday, waa saaray. Walaaqitaanka inuu ku yaraado ma la rabo, oo haddaa ka tagtid burbur oo noqonaa geedka ama kale wuu kaaga dhagaa waraangada ciyow ee isqabsanaya. Waa nii sheegay, dab hadday aragtabo inuu kaaga dhagaa laga yaabaa. Marka gacanta maka deynaysid, hadaana walaaqaysa si fiican inaa u walaaqdid waaye. Aknaa ujeediin, wax yar intoo kasoo kululaanaya sugeynaa insha Allah.
Guys, markaan wax yar sugnay kadib, sidoo noo noqday waa ujeedin, inoo soo adkaanayo waxyar. Haddana sidaan u qasisaa, markaana maka daynaysid, dadaysid isla marka hore ka gubanaa. Hadda waa inaad si fiican u qastaa oo u walaaqdaa, gacan maka daynaysid ilaa iyo waxyar leebaaye u dulqaata. Asxaab, waa ujeediin, marba markii kasi dambeyso inuu sii adkaanayo. Markaaneeto kalarkiisa kalar oo qurux badan oo lasoo baxay. Haddana markaa dejinaynaa kasii daran. Hadda kalarkan kalar oo waxa leewaaye oo iska normal ah, sidaa ma ku dejinayno. Waxyar haddana ku haanaysaa ilaa iyo waxyar oo kasoo adkaado, insha Allah. Wow, asxaabta, waa kanaa sidoo noogu soo baxay oo ujeediina umaleyna asxaabi, waa noo soo adkaaday. Markaan waa dejineynaa weelashaas oo diyaarsanaa hadda. Asxaabta, waa soo diyaarsaday weelasha aa ku shubi lahaa. Weel alaal iyo weelkaa rabtid aa ku shuban kartaa, bakeeri, galaas, galaas dhalo, baaquli, waxaa rabtid aa ku shuban kartaa. Hadda aniga meeshaan ku shubanaa. Akana kiskisa ugu shubeysaa. Ana casriye ugu talagalay, dad badan ma ugu talagelin. Hadaa rabtid waa badsan kartaa, hadaa rabtid waa yareysan kartaa, adiga kugu xiran tahay. 5 daqiiqo ayaad ku sameysan kartaa. Ujeedin, waa iska fudud yahay, casriye fudud aa la dhahay. Waa ujeedin, waa isgaargaarsiineysaa marka shanta weel aa isgaargaarsiineysaa. Waa kana markaa kusoo wada shubay. Hadda waxyar ilaa iyo nus saac aa fridge ku haynaysaa. Intii halaas oo fridge oo noogu jiro, waxaa u baahanahay tufaax halkii xabo oo noo heray, waxyar biyo kusoo shubay iyo waxyar sokor, waa isku karkarinaysaa. Marka sidoo noqon doonana waa isla arki doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabe. Kaa dhameynaa idin wada tusi doonaa sidoo kusoo baxo. Wow guys, waa kana sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa ujeediin tufaaxii sida oo noo noqday. Waa ku sharxanaysaa, haddaa rabtid kor ugu cuni kartaa, haddaa rabtid keligiisa waa cuni kartaa, adi iyo dantaada. Laakiin qurux iyo wuxuu u yeelaa iyo macaan badan oo u yeelaa. Insha Allah tijaabiya, waad ka heli doontiin, asxaabe. Asxaabtaadan la share garee haddaa ka heshaa. Fadlan subscribe ka hanay bakhiilinaha, like-ta, fikradiinana waa ii muhiim, insha Allah. Haddana waa nii dhadhamin doonaa, waa nii dhadhaminaa, anigaa nii sii hor bilaabaya, isoo niyeysta idinkana. Bismillah, dhareerka biiso daado intii cunin toosa usoo qaadaysaa. Wow, aad ayuu macaan badan yahay, tijaabiyo, waa ka heli doontiin, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad. Video intaa ka gaareyno, insha Allah.